Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada channelkeena Hayaan Qisas.
Bal qiyaas daawada inaad guurdoon tahay oo aad diyaar u tahay inaad heshid farxad, laakiin nasiibkaaga uu ku aado inaad guursatid haweeney waalan. Markii hore waxaad moodaysay inay tahay qof caqli iyo xishood leh, balse ugu dambeyntii waxay noqotay qof xanuunsan oo gurigiiba wuxuu noqday meel aan la degi karin. Waa qisada maanta aan ka hadli doono. Waxay ka dhacday Masar, tuulo ku taala. Waxaa jiray nin la oran jiray Alxaaji Kamaal. Wuxuu ahaa nin caan ah oo dadka oo dhan way ixtiraami jireen. Wuxuu ahaa shaqsi alla ka cabsi badan oo karti leh. Shaqo badan ayuu qabtay noloshiisa si uu isku dhiso. Markii uu dhalinyarada ahaa, wuxuu lahaa dhul beereed iyo xoolo badan iyo guryo badan. Rabbina wuxuu siiyey barako badan. Markii ay da'diisu soo gaartay xilligii guurdoonka, wuxuu go'aansaday inuu guursado, wuxuuna helay haweeney wanaagsan oo alla ka cabsi badan. Waxaa ka dhexeeyay jacayl iyo farxad. Sanado badan ayay wada noolaayeen. Waxay u dhashay shan carruur ah, saddex gabdhood iyo laba wiil. Noloshooduna waxay ahayd mid degan oo farxad leh. Carruurtiina way u koreen. Markii ay gabadhii ugu weynayd qaangaartay, way guursatay. Mid ka mid ah wiilashiisna asna wuu guursaday oo wuxuu degay meel u dhow guriga aabihiisa. Ugu dambeyntii carruurtii badankood way guursadeen. Gurigiina waxaa ku haray Alxaaji Kamaal wiilkiisii ugu yaraa, oo xilligaas ahaa wiil aad u yar. Nasiib darro, xaaskiisii hore waxaa ku dhacay xanuun daran. Ugu dambeyntiina way geeriyootay. Alxaaji Kamaal wuxuu ahaa nin aad u jecel xaaskiisa. Dhimashadeedu waxay ku reebtay murugo badan. Noloshiisii farxadda lahayd waxay isku beddeshay nolol murugo ah. Wiilashiisii iyo gabdhihiisii dhammaan way kala guursadeen. Ma jirin cid la wadaagta murugada. Maalin maalmaha ka mid ah, walaalihiis ayaa u yimaaday, waxayna ku dhaheen: "Walaal, xaaskaagii way dhimatay. Muddo badan ayaa laga joogaa dhimashadeeda. Adiguna weli waxaad tahay qof awood u leh. Allana wuxuu ku siiyey hanti badan. Maxaad u guursan la'dahay haweeney kale oo guriga kuu maamusha, adigana kuu adeegta?" Alxaaji Kamaal wuxuu ku jawaabay: "Guur hadda kadib ma rabo, oo waxaa rabaa aniga iyo wiilkayga yar inaan noolaano keliya." Laakiin walaalihiis way ku adkeeyeen. Ugu dambeyntiina wuxuu ku yidhi: "Haye, waan tixgelinayaa hadalkiina oo waan guursan doonaa." Waxaa loo helay haweeney da'yar oo akhlaaq badan oo qurux badan. Asalkeeduna wuxuu ahaa qoys sabool ah. Way isguursadeen, Allana wuu barakeeyey guurkooda. Haweeneydaasi waxay ahayd qof aad u naxariis badan oo si dhab ah u jecel ninkeeda. Waxay ninkeeda ula dhaqmi jirtay si xushmad leh iyo kalgacal leh. Guri degan oo farxad leh ka buuxda ayuu ahaa gurigii. Alxaaji Kamaal waxaa u soo noqotay farxaddiisii mar kale. Sanado badan kadib, haweeneydii uur ma yeelan. Waqti badan kadib waxay ninkeedii u sheegtay: "Waan ku jeclahay aniga, laakiin qalbigaygu wuxuu rabaa inaan ilmo dhalo. Waxaan maqlay in la sameeyey hab lagu magacaabo IVF oo ah bacriminta macmalka ah oo laga yaabo markaas inaan uur yeesho." Alxaaji Kamaal ma uusan diidin, wuxuu ku yidhi: Haddii aad arrinkaasi ku helisid farxad, waad samayn kartaa." Wuxuuna bixiyey kharashaadkii oo dhan. Waxaana Alla ugu dambeyntii siiyey gabar yar oo aad u jeclaayeen, waxayna u bixiyeen Hanim. Farxaddii guriga ayaa kor u sii kacday. Muddo kadib haweeneydii waxay mar kale tiri: "Waxaan jeclaan lahaa inaan ilmo kale dhalo." Waxayna samaysay bacrimin kale. Waxay markaan dhashay gabar kale oo u bixiyeen markaasi Shuruuq. Markii ay dhashay gabadheeda labaad, dabeecaddeeda ayaa si lama filaan ah isku beddeshay. Sanado badan waxay ahayd haweeney wanaagsan oo daryeesha ninkeeda, balse hadda wax walba way isbedeleen. Waxaa Xaaji Kamaal u bilaabmatay inuu arko waxyaalo aan caadi ahayn oo guriga ka dhacaya. Mar kasta markuu suuqa tago oo cunto iyo raashin soo iibiyo, dhowr maalmood gudahood wax walba way baaba'ayeen. Hilibkii, bariiskii, sonkortii, waxba lama arkayn. Wuu la yaabay arrinkaani, sidee ayay ku dhacaan raashinkii oo dhan inay hal maalin gudaheed dhammaadaan? Markii uu weydiiyey xaaskiisa, waxay ku tiri: "Aniga iyo carruurtaada baa cunna ee wax kale ma jiraan." Laakiin kumuusan qancin arrinkan, sababtoo ah wax suurtagal ah ma aysan ahayn. Mid ka mid ah deriskiisii ayaa maalin u sheegtay in xaaskiisu ay iibiso raashin badan oo ay ku iibiso weliba qiimo raqiis ah. Haddana waxay bilowday inay iibiso cuntooyinkii guriga sida hilibkii iyo sonkortii iyo wax walbana iyo khudrawaadkii ay iibiso, ayadoo ku iibinayso mar walba qiimo raqiis ah oo ka jaban qiimaha caadiga ah. Alxaaji Kamaal markuu ogaaday aad ayuu u yaabay, wuxuuna ku yidhi: "Maxaa sidaas u samaynaysaa? Miyaan kuu diiday waxa aad rabto? Maxaa dadka iigu ceebeynaysaa?" Haweeneydiisii mar way qososhaa, marna way doodaa, mana si lama filaan ah ayay u dhaqantaa. Tan iyo maalintaas noloshii guriga way xumaatay. Haweeneydii ma karin jirin wax cunto ah. Xaaji Kamaal wuxuu noqday nin daalan oo murugaysan oo jir ahaan u dhammaaday. Wuxuu bilaabay inuu la hadlo carruurtiisii waaweyneed. Wuxuu ku yidhi: "Xaaskaygii way isbeddeshay. Markii hore waxay ahayd qof wanaagsan, laakiin hadda waxba iima karinayso. Ma garanayo waxa aan sameeyo." Carruurtiisii waxay ku dhaheen: "Aabba samir, waxaa laga yaabaa inay nafsi ahaan u xanuunsan tahay. Isku day inaad dejiso." Markii uu lacagta biilka siiyo, isla markiiba waxay dhihi jirtay lacagtii way dhammaatay.
Wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo meesha ay geysa lacagta. Wax cusubna ay ku soo gaday lama arko, meel ay u dirtayna ma jirto. Dad badan ayaa kula taliyey inuu geeyo isbitaalka maskaxeedka, laakiin Alxaaji Kamaal wuu ka xishooday. Sidee dadka oo dhan ugu sheegi kara in xaaskayga ay waalan tahay? Waxaa lay dhahayaa ninkii xaaskiisii ay waalneed. Wuxuuna go'aansaday inuu iska qarsado arrinkiisa uu Alle iska baryo. Maalin maalmaha ka mid ah, xaaskiisii waxay u tagtay nin ay colaad hore kala dhexeeyeen Xaaji Kamaal oo dukaan lahaa. Ninkii waxay ku tiri, ninkaygii Xaaji Kamaal wuu xanuunsan yahay, wuxuuna ii soo dirsaday lacag oo lacag deyn ah. Si degdeg ah ayaan kugu keeni doonaa lacagtaasi. Ninkii wuxuu siiyey lacagtii. Muddo kadib wuu waayey naagtii oo dhan. Wuxuu u yimaaday ninkeeda Alxaaji Kamaal, wuxuuna ku dhahay, xaaskaaga ayaa lacag iga qaadatay. Xaaji Kamaal aad buu ula yaabay arrinkan, laakiin ninkii lacagtiisa wuu siiyey. Halkaas ayuu ku ogaaday in xaaskiisii lacag deyn ah ay ku qaadatay magaciisa. Laakiin wuu iska samray, siduu u samri jiray markii hore ayuu haddana iskaga samra. Markii ay gabadhiisii ugu weyneed Hanim gaartay 15 sano, waxaa soo doontay nin maalqabeen ah oo hanti haysta. Laakiin Alxaaji Kamaal wuu u diiday, wuxuuna ku dhahay, gabadheedu weli way yar tahay oo waa 15 jir, ha weynaato markii hore. Laakiin waxaa aad ugu xanaaqay arrinkaasi xaaskiisii. Waxay ku tiri, waa fursad gabadheeda, maxaad uga celinaysaa fursadda? Laakiin wuxuu ku dhahay, gabadheena weli way yar tahay oo ma aysan gaarin guurka. Maalinkaas laga biloobay xaaskiisii waxay bilowday inay isku dirto gabadhii iyo aabaheed. Waxayna mar walba ku dhihi jirtay, aabbaha wuu ku neceb yahay, ma rabo inaad hesho nolol wanaagsan. Kaliya wuxuu kula rabaa inaad ku noolaatid faqri. Gabadhiina waxay aamintay waxa ay hooyadeed ka maqashay. Maalin bay waxay u tagtay aabaheed, waxay ku tiri, aab, maxaad iigu diiday? Aabaheedna wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad wax baratid oo aad shaqaysatid. Xil adigana waad yar tahay oo maad gaarin guur. Maalinkaas laga biloobay gabadhii waxay u carootay aabaheed oo waxaa mar walba ku diri jirtay hooyadeed. Xilli degan oo ahayd galab ayaa waxaa laga maqlay guriga Alxaaji Kamaal qaylo. Markii ay dariskii dhan ay yimaadeen, waxay arkeen gabadhii iyo hooyadeed oo gacmaha laga xiray. Waxay dhaheen, waxaa noo soo gashay tuugo hubaysan, annaga bayna xirxireen, kadibna waxay dileen ninkaygii. Isla markiiba markii gudaha loo sii galay, waxaa la arkay Alxaaji Kamaal oo uu ka baxay dhiig badan oo dhintay. Waxaana la wacay booliiska si degdeg ah. Booliiskii markii ay yimaadeen waxay arkeen in albaabka guriga uu jabnayn, uu si caadi ah loo furay, waxayna ka shakiyeen arrinkaasi. Waxaa waraysi lagu biloobay gabadhii iyo hooyadeed. Waxaa la weydiiyey tuugada meeshay ka soo galeen. Waxay dhaheen waxay soo jebiyeen albaabka oo xaggaas bay ka soo galeen. Albaabkii markii la fiiriyey wuxuu ahaa albaab caadi ah oo lasoo furay keliya. Waxaa kaloo la weydiiyey, ma waxbaa idinka maqan oo ma alaab baa laydinka xaday? Waxay dhaheen wax badan baa nagala xaday oo guriga dhan waa la wada xadaa. Laakiin askartii waxay ku dhaheen albaabka ma aha mid jaban oo waa lasoo furay keliya. Markaas bay waxay tiri xaaskii, waxaan moodayay inay soo jebiyeen, laakiin waxaa laga yaabaa inay fura haysteen. Waxaa lagu dhahay, ma waxaa jira qof aad ka shaksantihiin oo is leedihiin fur waa haysan karaa? Waxay ku dhaheen waxaa jira wiil yidhaahda Casaam uu odaygan adeer u yahay. Waxay dhaheen Casaam mar walba wuxuu yimaadaa guriga. Booliiskii aad bay uga shakiyeen warkooda, laakiin waxaa lasoo qabtay Casaam. Casaam markii la wareystay wuxuu yidhaahday, anigu maba joogin xilligaas waxaan joogay gurigayga oo waa hurdayba. Waxaana u markhaati furay qoyskiisii oo dhan. Booliiskii waxay baaritaan ku sameeyeen dharkii ay qabeen gabdhuhu. Dharkii waxaa laga helay dhiig ku sermay. Dhiiggaasi markii la baaray wuxuu noqday odaygii Alxaaji Kamaal ahaa dhiiggiisii. Ugu dambeyntii wax walba waxay ku cadaadeen xaaskii iyo gabadheedii. Waxaana lagu khasbay inay qirtaan runta oo dhan. Ugu dambeyntii waxay qirteen runta, waxayna dhaheen anagaa dilnay. Xaasku waxay tiri, anigaa dilka geystay, gabadheedana way caawinaysaa. Markii la weydiiyey sababta ay u dileen, waxay dhaheen wuxuu noo diiday inuu lacagna siiyo. Gabadheedana wuxuu u diiday inuu u guuriyo nin maalqabeen oo hanti leh. Waxaa la yaab noqotay inay ku dileen intaas oo keliya. Ugu dambeyntii waxaa lagu xukumay xaaskii xukun xabsi daayin ah, gabadhiina waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Maxaa yeelay iyadu way ka qayb qaadanaysay dembiga oo keliya. Halkaas ayuu ku dhammaaday sheekadeena maanta. Haddii aad ka hesheen waxaad noo saartaa subscribe iyo like, kuna soo dhawaada channelkeena.